Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa saddex shay haddii aad samayso habeenka arooskaaga ama guurkaaga ama dadabkalka aad ku jirto, guurkaagaas iyo arooskaasi iyo gurigaasi waxa uu noqon doonaa mid ay ku taagan yihiin dhidiba adag oo aan leecaynin, islamarkaana laga filayo ubad qurux badan oo islaaxiya nafihiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna intaba. Waxaa kale oo lagu arkaa inuu guurkaasi ahaado guur laga dhaxlo farxad iyo raynrayn iyo mabsuud iyo deganaansho iyo xasilooni. Waxaa kaloo la arkaa haddii saddexdan lagu sameeyo habeenka koowaad ee aad markaa isla dadab gashaan ama ay isla guri gashaan, haddii saddexdan step aad qaataan, waxaa kaloo la arkaa inuu guurkaasi haddii Ilaahay ubad iyo awlaad ka keeno ama habeenka ay uur galaan inay dhacaan ay ahaadaan ubad baariyiina oo idiin wanaagsan oo idin nafihiinna iyo guud ahaanba noloshiinna iyo mustaqbalkiinna iyo cimrigiinna, kuwa aad ku indhadoogsataan oo xilli kastaba aad u ducaysaan oo aydan dhib ku arag oo aydan markaa ku arag waxyeello iyo inay hagardaamaynayaan iyo waalidin gaarnimo iyo inay markaa caaq idinku noqdaan oo ay idinka sii jeestaan oo dhabarka ay idin jeediyaan. Haddaba saddexdan waa saddex inta badan bulshadu ay hilmaamto ama lamaanaha isla aqalgelaya ay hilmaamaan oo ay ilaawaan. Arrintan waa arrin aada u muhima, waxaana runtii inoo tilmaamay oo runtii inoo sheegay diinteenna macaane Islaamka ayaa saddexdan inoo sheegtay. Saddexdaa haddii la sameeyo gurigaas wuu qurux bataa. Se laakiin bulshadeennan oo ku barbaartay kuna dhalatay kuna dhex hababtay diinteenna macaan ayaa xilliyada qaar way ilaawaan. Ilowshahaasina waxaa loo nisbeeyaa shaydaan inuu ilowsiinayo. Waxaa laga yaabaa dadka isguursanayaa siday u badan yihiin inay yihiin dad dhallinyara oo aan aada u waaweyneyn, taasina waxa ay keentaa arrintan inay hilmaamaan oo marka ay meesha ka baxdo. Haddaba qodobka koowaad waxaa loo baahan yahay waa wuduu, inay soo weyse qaataan. Way soo weyse qaadanayaan xilliga ay guriga yimaadaan ee markaa uu dhammaado galbiska iyo arooska iyo gaafkuu dhammaado ee dadku ay ka dareeraan ee labadooda qura yihiin, way weyse qaadanayaan. Labadooduba way soo weysaysanayaan oo kubkooda ayay biyo marinayaan oo weysada ayay soo xidhanayaan. Markay soo weyse qaataan ee weysada ay dhammaystaan, labadooduba iyagoo markaa jamcinaya oo kala fogaanaya ayaa waxaa loo baahan yahay inay laba ragcadood oo sunna ay dukadaan. Labadaa ragcadood ee sunnaha ah ay tukanayaan inta ay ku dhex jiraan waxaa loo baahan yahay inay Ilaahooda ay baryaan oo ubad wanaagsan ay ka baryaan oo gurigoodu inuu xasiloonaado ay ka baryaan oo naxariis ay ka baryaan oo jacayl ay ka baryaan oo xurmo ay ka baryaan oo gacaltooye ay ka baryaan oo irsaaqad ballaadhan ay ka baryaan. Intaas ayay Ilaahay u sheeganayaan oo ay marti uga ahaanayaan. Intaa marka ay sameeyaan, Ilaahay waa naxariisto weyn waana waxbixiyo weyn, intaba inuu siiyo ayuu awoodaa oo uu goobtaa ku siiyo. Walwal baa jira habeenkaas. Walwalkaasi waxa weeyaan labada qofba way warwarsan yihiin. Sideebaa gurigiinnu ahaan doonaa? Sideebaad wax u samayn doontaan? Halkaad wax ka bilaabi doontaan? Qaabkaad yeeli doontaan? Maxaa xale? Muxuu ahaan doonaa? Dabeecaddu miyay isbedeli doontaa? Ninku miyuu kugu dabeecad xumaan doonaa? Xaasku miyay kugu dabeecad xumaan doontaa? Ma khalad kalaa dhici doona? Irsaaqad xaggaad ka helaysaan? Waxaad cuntaan xaggaad ka helaysaan? Yaa waxayna siin doona? Arrimahaasaa xilliyada qaar ay isweydiin karaan. Inta badana dadka sidaynu tilmaamnay guurku uu badan yahay waa dadka markaa guurka cusub gelaya ee dhallinyarta ay weli aanu caqligoodu bislaanin ama waayo aragnimadoodu aanay badnayn ama arrintaniba ay hor ugu tag. Haddaba labadaa ragcadood iyo markaad soo weyse qaadataan, qodobka koowaad, labadaa ragcadoodna aad tukataan ee markaas aad gamcaha sar u taagtaan si mukhlisnima Oo daacadnimaa aad Ilaahayna u baridaan, rajadaasi waxay aada u sarreysaa xilligaa waxaad Ilaahay weydiisataan inuu idinka aqbalo oo Ilaahay jawaab fiican idinsoo siiyo ayaa la arkaa oo dhacda. Waa haddii dhammaan shuruudihii aad ka baxdaan, qaabkii wanaagsanaa iyo wuduu'ii iyo weysadii iyo inaad markaa niyadii aad la timaadaan iyo mukhlisnimo fiican inaad la timaadaan iyo dacaatun iyo isdhuldhig inaad la timaadaan. Arrintaasi waxay noqotaa inaad markaas uu Ilaahay idin aqbalo. Qodobka ugu dambeeya ee aadka u wanaagsan ee runtii muhimka ahi waxa weeyaan inaad markaa aad, waxaa jira cadow aada u weyn. Cadowyada inta badan dadku markay isguursadaan ugu waaweyn waxaa ka mid a shaydaanka. Ama cid kaluu kuu soo fuulaya, ama ubadka ayuu markaas iyo awlaadda ayuu kaa soo weerarayaa, ama cid buu isku kiindirayaa, ama xaaskaaguu isku kiindirayaa, ama ninkaygaaguu isku kiindirayaa, ama cid kale oo markaa virus idinku noqoto oo idinsoo dhex gasha ayuu bilaabayaa inuu markaa idinku yimaado, ama dhibaato kale ayuu hurinayaa, ama mashaakilaad kale ayaa ka dhacaysa. All that things ayaa la arkaa oo markaa dhici karta. Haddaba si shaydaankaas aad iskaga celisaan, weliba shaydaanku waxa uu ugu jecel yahay waa lamaanaha inuu dumiyo oo markaa gurigaas u baabi'iyo. Waxaa kale waa awoodaha ugu waaweyn, jaa-isada ugu weyn ee la siiyo shayaadiinta, kooda ugu weyn uu siiyo iyo abaalmarinta ugu weyn waxaa qaata shaydaanka soo dumiya qoys dhisnaa, ama qoys isku cusbaa ha ahaadaanoo markaa cusub, ama ha ahaadaan kuwo muddo wada noolaa. Maadaama cadowga ugu weyn, weerarka ugu weyn waxa uu ku qaadaayo shaydaanku waa lamaanaha markay isguursanayaan iyo markay isla aqalgalayaan iyo marka ay markaa xaaladahooda ay munaaqashooyinkooda samaysanayaan. Intaa marba meel buu ka soo wareegayaa. Haddaba si arrintanna aynu gaashaan uga noqonno, maxaa inaga faydaya? Shaydaankii ma arkayno. Waxaa loo baahan yahay markaas in shaydaankii aynu Ilaahay ka magan galno. Fa idaa waswasa shaydaanu fastacid billaah. Shaydaanku khayraad buu ummadda ku ridaa, wuu waswaasiyaa, waxbuu ku tuuraa, waxbuu ilowsiiyaa, waxaasoo dhan isaga ayaa leh. Haddaba waxaa loo baahan yahay, sida xabiibkeenu tilmaamayo, inaad marka aad Ilaahay ka magan gashaan oo aad tidhaahdaan: "Allaahuma najaynaa min ashaydaan wanajayna shaydaana maa rasaqna." Ilaahay ow shaydaanka naga ilaali, waxaa kaloo naga ilaalisaa inuu dhibaateeyo oo uu markaa soo gudagashado oo uu waxyeello gaadhsiiyo kuwaad nagu arsaaqaysaan oo ubad iyo awlaad iyo tafiirteedana inuu waxyeelo. Taana haddii aad samaysaan qodobka ugu dambeeya, waxaa halkaa ka hana qaadi doona oo halkaa ka dhici doona guri lagu farxo, guur lagu hana qaado, guur nolosha lamaanahaasi ay ku qaboobaan oo ay ku degaan oo ay ku xasilaan, guur farxadda sare u qaada, guur ka qayb qaata nolosha iyo nashaadka ibni aadanka, guur qurxiya oo iftiimiya lamaanihii isguursaday noloshooda, mustaqbalkooda iyo wanaagooda iyo noolaanshahooda inay aada u farxaan. Guurkaas waxa uu keenaa inay lamaanahaasi ay kal iyo laab isku jeclaadaan. Marka habeenkaas ay intaasi dhacdo, waxa ka dambeeya waxaa imanaya oo meeshaa ka dilaaca jacayl aada u weyn, jacayl aada u ballaadhan ayaa ka dilaaca. Noloshuna markaas ayay bilaabantaa oo alxayaat qabla zawj laa xayaat bacda xayaat bacda zawj laa xayaati qabla zawj. Xayaatada iyo noloshu waxa ay abuurantaa ama ay bilaabantaa waa guurka kadib ee ma abuuranto guurka ka hor. Yacnihii siday bulshadeennu u badantay, dadku xilliyada hore ee aanay isguursan baa la isku xantaa, way isjecel yihiin, way israadiyaan, way isla jacayl bay isku qabaan. Laakiin kaa waxaa la yidhaahdaa waa fiction love, waa jacayl aan weli dhaboobin oo khiyaaliya. Jacaylku xilliga uu dhaboobaa ee macaanku uu abuurmaa ee ay isku duba dhacdaa waa marka habeenkaa wixii ka dambeeya ayaa boggooda, hadday sidan sameeyaan, boggooda ayaa malab laysku marinayaa, baabacooyinkooda ayaa laysku dufninayaa. Waxay noqonayaan kuwo markaas ku naalooda oo nashaad fara badan ka qaada, kuwo farxad iyo naxariis dhex dabaasha, kuwo irsaaqada Ilaahay u ballaadhiya ayay noqonayaan, kuwo ubad Ilaahay siiya ayay noqonayaan, kuwo ku farxa noloshooda ayay noqonayaan, kuwo khilaafku ka fogaada ayay noqonayaan. Xilli kasta oo aad dareentaan tanaasac, Iyo muran iyo mukhaalaf uu meesha yimaado, marka aad iskhilaaftaanna waxaad u laabataan faradduu ila Allaahi wa rasuulih, inay u laabtaan weeyaan oo aad arrintiina aad dib ugu celisaan Ilaahay iyo waddada wanaagsan ee rasuulku inoo tilmaamay ayaa loo baahan yahay qofku inuu u laabto. Axaadiistu waxay markaas ay tilmaamayaan inaad ku dhaqantaan sida Ilaahay inoogu dejiyey munasalkiisa ku qoran, inaad ku xalisaan khilaafka gurigiina soo asaaba ama ku yimaada, idinkoo shaydaankana iska naaraya, xayndaab adigana ka gelaya. Haddaba waxay tilmaamaysaa qodobadan saddexdaa inay guurku uu idiin qurux badan doono, inaad farxad iyo nashaad iyo nolol aad ka heli doontaan, inaad ahaan doontaan kuwo ku diirsada oo ku qaboobo oo jidhkooda iyo laabtoodaba uu ku farxo ayaad ahaan doontaan. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa saddexdii aynu dabcan tilmaamnay inay guriga qurxiyaan ee habeenka arooska loo baahan yahay inaad samayso oo markaa noloshu ay ku taaba qaato oo ay ku kacdo. Waxaa fikir iyo afkaar haystaan noo soo sheega, waxaa su-aalaad qabtaanna nala soo wadaaga, wixii markaa qalbigiina xadxantaynayana noo soo tabiya. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.